Ee aynu meel walba isku daynay, cid walba aynu u tagnay inay inoo ergooto, inoo kala ergeyso oo dhammaanteen isu keento. Kolkaynu inagu iskari weynay, waxay gaadhay ergadaasi inay ka gudubto qaaradaha. Xilliyo waxaa jiray 11 professor oo Soomaali ah oo gobol walba ka soo jeeda Jamhuuriyadda Soomaaliyeed iyo Jabuuti iyo deegaankankada inay xitaa hawshaa galeen. Xilliyo waxaa jirta dowladaha derisku ay galeen. Waxaa jiray xilliyo fara badan oo deegaankankada aqoon-yahankiisa iyo dhaqankiisu ay galeen. Dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda salaan, kulankeennan maanta, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rabaa inaan dib u milicsano halgankii dheeraa aynu soo maray iyo khaasatan 5tii sano ama 6dii sano ama 7dii sano aynu halka kada nimid, inaynu dib u milicsanayn u baahana. Halgankaa hore kusii tigaali maayo, goobjoog baa laga wada ahaa, xoogaal waa laga wada ahaa, walow qaybo fara badan oon xoogaal laga ahayn ay jiraan oo taariikhda ururka gudihiisa dadku aynan iska xog ka haynin oo qofo meel kaga soo biirayay, waxyaaba fara badan oo qarsooni ay jiraan. Qarsoonidaasina aan aaminsanahay inay keentay dhaliilo fara badan oo ka hadleeyay ururka geedi socodkiisii fiicnaa. Haddii xoogaa laga wada yahay, waxaa laga yaabi lahaa in la wada saxmi lahaa, ama dadku markay dhibaata timaado inay isku waddo qabsan lahaayeen baa laga yaaba. Laakiin wax badan oo ururka dhexdiisa oo la daday oo taariikh ahoo lasoo maray waxay keenaysaa dhalinyarta, khaasatan da'da yar ee hadda la rabo inay noqdaan howlwadeenka ururka, inay xog ogaal ka ahayn. Taa marka waxaan u dhaafi doonaa hoggaanka, oo waxay u baahan tahay seminaaro iyo tababar loo baahan yahay in la soo gaadhsiiyo, xubnuhu isa soo gaadhaan, hoggaaminta u sarreysa iyo ta ugu hooseysa inay isku aragti qaataan oo isku xogaal noqdaan baa loo baahan yahay. Marka taas shaqooyinka la rabo inuu maamulku qabto oo ugu horeeya kow ka tahay. Laakiin waxaan rabaa inaan dib u yaro milicsano 7dii sane u dambeysay oo aynu goobjoog wada ahayn. Waad ogeydeen waxaynu kusii wiswis lahayn oo aynu kusii dhex joognay bulshada sumcaddii ururku uu abuurtay 20kii sane ee hore, sumcaddii uu abuuray, ama 25kii sane ee hore sumcaddii uu ururku soo abuuray ee halganka ahaa ee taariikhda dheeraa, tii baynu weli sii tumanayna oo weli sii isticmaalayn. Laakiin 7dii sane ee lasoo dhaafay bulshada inaynu wax usoo kordhina iska daaye, ummaddii aynu u halgamaynay waxaynu u keennay waxyeelo iyo nusqaan iyo dhagxumo. Innagana waxay nagu noqotay ceeb inaynu la mari weyno inay soo baxdo wejigeenna dhabta ah, wax inoo qarsoonaa oo libaaxye aynu ku ahayn, in la yidhaahdo dadka Soomaaliyeed meelay joogaan bay isweydiiyaan dadkii dadka dabka geliyay ma noocan ay ahaayeen, khaasatan hoggaanka ururka ma noocan ay ahaayeen in la yidhaahdo ayaynu gaadhnay. Waxaynu gaadhnay inaynu suuqa mari weyno, laakiin waynu adkaysanay. Waxaynu u adkaysanayna waxay ahayd lexjeclada inaga gashay iyo rajada aan qabno. Lexjeclada inaga gashay marka waad ogeydeenoo naf iyo maal waxba inooma hadhin. Marka maadaama aynu xoog badan gelinay oo aynu dhaqaalo badan gelinay oo naf aynaan waxba la hadhin oo dhaawaceennii, bugtadeennii iyo burburkeennii aynu imika daawanayno, waxa weeyaan waxaa loo baahnaa adoo intaa arka in aad ogaatid in loo baahan yahay wixii halkaa ina dhigay ee ceebtaas ina baday aynu suuqa la mari la'nahay si aan uga gudbi lahayn inaynu isweydiino. Nasiib wanaag, ragga halkan iyo gabdhaha halkan kada fadhiyaay 7dii sano iyo inta inaga maqan ee inala fikirka ahayd ee aaminsanayd ururku inuu waddadiisii ka leexday oo dhaliila ay u muuqdeen, hoggaanka guud isku duuduub oo dhaliilaha ka jiray ay u muuqatay, waxaynu go'aan qaadanay ahaa ururkii in la saxo. Magacaana waynu isku magacawnay. Dadaalkaa faraha badan aynu soo maray ee 7dii sano aynu soo maray ee aynu meel walba isku daynay, cid walba aynu u tagnay inay inoo ergooto, inoo kala ergeyso oo dhammaanteen isu keento. Kolkaynu inagu iskari weynay, waxay gaadhay ergadaasi.
Inay ka gudubto qaaradaha. Xilliyo waxaa jiray 11 professor oo Soomaali ah oo gobol walba ka soo jeeda Jamhuuriyadda Soomaaliyeed iyo Jabuuti iyo deegaankankada inay xitaa hawshaa galeen. Xilliyo waxaa jirta dowladaha derisku ay galeen. Waxaa jiray xilliyo fara badan oo deegaankankada aqoon-yahankiisa iyo dhaqankiisu ay galeen. Wax aynaan isku dayin hawsha ururka inaynu saxno oo aynu meeshaa dhaafino ma ayna jirin. Dadka xoogaal ma wada aha, oo mararka qaarkood oo kale xoogaal maadaama aan laga ahayn waxaa loo arkayay un dad iyagu ishaya oo gurubo guruub riixaya un baa loo arkayey. Laakiin xaqiiqadu maantay timid, waa la xaqiiqsaday inuu ujeedadeennu ay ahayd inaynu wax saxno oo keli ah. Sixiddiina inaynu maanta soo gaadhnay waa la wada arkaa. Ilaahay subxaanahu watacaala dadaalkii aynu samaynan iguma qadinin. Cid kastoo inaga taageertayna waan uga mahad celinaynaa inaynu halkaas soo gaadhsiina maanta. Mar haddaynu halkaas soo gaadhnay, dadka soo gaadhsiiyey waa intan hadda meesha fadhida iyo inta inala aragtida ahee dibad iyo gudaba joogta weeye. Haddii ayna intaasi isku duubnaan lahayn oo qof walba dadaalka uu geliyey uusan gelin lahayn oo samirka uu samray aynaan maaragtay u adkaysan lahayn oo duruufihii ina haystay ee shakhsiyadeed ee dhinaca aan sooga dhigaynay haddii aynaan u adkaysan lahayn, maanta halkan maynaan wada fadhineen, maanta waxba la isuguma yimaadeen. Marka waxaan dooni inaan uga mahadceliyo marka hore dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay ururka in la saxo, cid kasta oo dadaal soo gelisay. Waxaan uga mahad celinaynaa hawsha ay soo qabteen. Jazaakum Allahu khayran baan leenahay, Ilaahayna ha idinka ajirsiiyo. Maanta waxaa loo baahan yahay marka dadaalkii aynu soo gelinay waxba kuma oolaya haddii aynaan maanta labalaabin. Waxa aynu kaga gudbi karra, aynu halkaa ku gaari karrana, waxa weeyaan waa dadaalka hadda aan sheegayo oo aynaan waxba la hadhin iyo midnimo. Sidii horeynu midnimada halkan ugu soo gaadhnay, inaynu gacmaha isqabsanno, qof waliba shaqadii uu hayey uu halkii ka sii wado, niyad wanaagsan iyo dardargelin iyo rajo hor leh iyo niyad wanaagsan inaynu ku dhaqaaqnaa loo baahan yahay. Shantii sane lasoo dhaafay shaqo badan maynaan qabanaynin. Shaqada aynu qabanayna diblomaasiyad bay ugu badnayd, dagaal sharciyeed bay u badnayd iyo dagaal siyaasadeed, laakiin dagaal hawshii ururka wax fara badan kama aynaan qabanin. Hadday noqoto abaabul bulsho, hadday noqoto tababar, hadday noqoto waxtar dadkii dhibaatada ku dhacday loo taro, wax badan kama aynaan qabanin. Laakiin maanta sharci aynu ku marmarsoonno iyo dagaal siyaasadeed oo ina dib dhigayay ma jiro. Waxay u baahan tahay hawsha ururku iyo abaabulka iyo raadinta asxaabteenni inaga maqnayd, ciddii ina fikir ogol, inaynu labanlaabno oo aynu dardar gelinaynu u baahana. Taasna waxay ku imanaysaa oo keli ah kolku qof waliba dantiisa khaaska ah ma wada dayn kare uu in badan oo ka mid ah u huro ururka u huro. Sidoo kale inuu niyad iyo isku duubni ka dhab ah oon meel uga dambeynin inaynu la nimaadno. Haddaynu intaa la nimaadno, waynu ku guulaysanaynaa ururkii inuu dhaqaaqo oo sumcaddii ururku soo noqoto, weliba muddo gaaban ay soo noqoto. Waxaan rajaynayaa sanadka sanadkiisa xilligan oo kale, waxaan rajaynayaa taariikhda ururka iyo magaca ururku iyo sumcaddiisu inay meel aada u sarreysa gaari doontaan aaminsanahay. Ilahayna inuu inuu kaalmeyn baan aaminsanahay haddii aynu isxilqaano oo inaan waxba la hadhin, daacadna aynu ka ahaano, daacadna aynu ka ahaano. Waxaan aaminsanahay inaynu ka gudbayno sidaynu ugu guulaysanay maanta inaynu sharciyaddii ururka qotomino oo ururkii aynu hagaajino. Waxaan aaminsanahay sumcaddii iyo waxqabadkiina inay bilaabmayaan muddadaa markaynu gaadhno. Idinkoo aad iyo aad u mahadsan, waxaan aad iyo aad idinku boorinayaa wax kasta oo jiray oo kala qaybsanaan ahaa oo niyad xumo ahaa oo dacaayad ahaa oo wax ahaa inaynu xaggaa damba dhino, ku inaga maqan iyo ku jooga toona, oo aynu ka bilowno page cusub oo midnimo ah, page cusub oo wada shaqayn ah, page cusub oo ah qof waliba inuu taariikhda cusub ee ururka ama xisbigan inuu qayb ka ahaado oo aynu taariikh cusub qorro. Waxaynu u baahan nahay inaynu gobolladii abaabulo. Waxaynu u baahan nahay jaaliyadihii dibadda inaynu dib usoo noolayno oo halkan qaybo kamid inagala joogaan.
Kolley qorshe waxaa la soo dejin doonaa maamulka ururka. Waxaan rajeynaya inuu qorshe soo dejiyo meelihii ay ku shaqayn lahaayeen iyo qaabkay u shaqayn lahaayeenna. Dhismayo qabya baa jira oo rajeynayna inay maamulka soo dhamaystiraan haddii Ilaahay yidhaahdo, oo sidii dadkaa dibadda jooga iyo xooggaa faraha badan ee kale inaga maqan halganka ay uga qayb qaadan lahaayeen. Sidii hore looma shaqaynayo, si ka duwan inay u shaqeeyaan. Wadooyinkii ay ku shaqayn lahaayeenna maamulkaa laga rabaa inuu la yimaado insha Allah haddii Ilahay yidhaahdo. Ma sii dheereyni, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.